Ku dhawaad 200 oo dhalo oo khamri ah iyo maandooriyayaal kale ayaa maanta ciidamada amniga Puntland ku burburiyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madasha lagu burburinaya maandooriyaha kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa gobolka Mudug ee Puntland. Taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Koomaad, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay maandooriyaasha, isagoona sheegay in gaarigii ay saarnaayeen ay la wareegtay dowlad goboleedka Puntland.
Sida halkan ka arkaysaanba, waxaynu ka howlgalnay maantay oo xukunkoodii dhacay oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ay xukun ku riday eedeysanayaal iyo sidoo kale maandooriyihii ay wateen oo ka koobnaa xashiishad iyo weliba khamri. Runtii waa shaqo wanaagsan, horena loo qaban jiray, haatana la qabtay. Waxay ka kooban tahay khamrida halkaasi maanta lagu gubay 188 dhalo iyo weliba sidoo kale 9 duub oo xashiisha. Runtii waxa weeyaan waa item tiro badan oo maandoori ah oo jiil cusub lagu fasahaadin lahaa, lagu dhaawici lahaa ummaddan. Waxaa kale la yidhahda qiyamka lagu lumin lahaa. Mar walba ciidamada ammaanku laamahooda kala duwan waxa ay u heegan yihiin, diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan waxyaalaha noocaas oo Eebbe uu la dagaalamay. Waa umul khabaa'is, horey baa kaga digay, Eebbaa nooga digay, mana aha wax lagu dhiiran karo runtii. Ticiyaha uduna waa ciyarigii waasan baa runtii waadna wax tartaa. In badan baanu kaga dignay in waxaan aysan ahayn wax habboon, hantidooda ayna gelin, naftooda aysan ku aaminin, khatar fara badanna ay u keeni karayso.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa digniin u diray cid kasta oo ku howlanka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha.
Afar qodob oo hadda ka hor nabadoonnada magaalada ay ansixiyeen oo ay ka mid ahayd khamrida. Dadka magaalada jooga, culummo iyo caamo iyo nabadoonno iyo isimo iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada, dhammaantood shir ay isugu yimaadeen bay waxay ku ansixiyeen khamrida cid allaale ciddii wadata in lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Ciddii ku dirirta waa lagu laynayaa, ciddii ku dirirta waa lagu laynaya, waxay geystaanna waa dushooda. Gaariga wada waa lala wareegayaa, guriga ay ku jirtana waa lala wareegayaa. Sidaa daraaddeed ciidanka boolisku waxay amran yihiin meel kasta oo khamri ay ku jirto inay soo qabtaan.
Xeer ilaaliyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdifataax Cismaan Aadan ayaa isna sheegay.
Khamri iyo xashiish kuwaasoo lagu soo qabtay eedeysanayaal kala duwan, sharcigana la horgeeyey, qaybna ay ka baxsadeen laamaha amniga, laguna raad joogo, xukun qaa'ibana ku dhacay, iyo gaarigii ay wateen oo ah nooca loo yaqaano brobokista oo iyadana cadaaladda loo waafajiyey, la horgeeyey cadaaladda, ayna loo xukumay inay dowladdu la wareegto, bulshadana loogu shaqeeyo. Waxaan ognahay maandooriyuhu inuu yahay umul khabaa'id, dembiyada dhaca ama dil ha ahaadaan ama kufsi ha ahaadaan oo kala duwan, waxa asal u ah ama maaragtay saldhig u ah waxa weeyaan maandooriyaha. Waad ogtihiin fal dembiyeedyo ka dhacay gobolka oo runtii bulshadu xataa ay maaragtay ka warhaysay, oo ay ka mid ahaayeen nin laba wiil uu dhalay uu ku dilay magaalada oo toorey la dhacay oo meydkooda laba berioo dambe yaallay oo la helay, ayna sabab u ahayd maandooriyaha uu isticmaalay. Waxyaalaha kale oo dhibaatooyinka kale oo bulshada ku haysana ay ka mid tahayba in kuwa isticmaalaay ay galaan dembiyada ugu culus, xitaa ay kufsi iyo dibindaabyo ay u geystaan dad maxaarimtooda ah. Waxaana waxaa sabab u ah waxa weeyaan waa maandooriyahaas iyo waxa weeyaan saamaynta ay bulshada ku leedahay. Bulshada waxaan faraynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga meel walbo ay taallo iyo xog walba oo ay heli karaan inay booliska iyo laamaha amniga u soo gudbiyaan si looga hortago loona qabto cidda markaas maaragtay fal dambiyeedka ku jirta. Way jirtaa xan in ciidamada qayb yaroo ka mid ah ay ku lug leeyihiin arrimahaas. Waa laga warhayaa, waana la ogyahay, waana runtii arrin u baahan bulshadu inay isweydiinayso, dhaawacaysana laamihii amniga.
Oo maaragtay askari ama wax yar oo ka mid ah inay falalkaas ku lug leeyihiin ay dhacdo, ayna dhaawacayso sumcaddii bulshada iyo ciidamada, ayna dhaawacayso kalsoonida bulshada ku qabeen ciidamada. Dadka yar ama ciidamada noocaasana waxaa laga rabaa maxkamadda ciidamada iyo xeerlaalinta ciidanku inay waajibkooda ka qabsadaan, la soo qaqabto, sharciga la hor keeno.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidanka amniga Puntland iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya waxa ay si wada jir ah u wadeen howlgal lagula dagaalamayo ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga, taa oo loo arka inuu qayb ka yahay waxyaabaha inta badan fududeeya amni darrada magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena sababa dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoona toddobaadyadii u dambeeyey dhalinyaro isticmaalay maandooriyaha ay isku dileen magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.